Maxaad iiga gadanaysay buu yidhi. Ma abkaaga gawraca cuna ayaa ani igaaraya buu ku lahaa, moogta.
Way, markaa waaba meesha waa la isku
Marka reer bari iyo reer galbeedku weligood way isku gebi jireen.
Aad iyo
Barashadii aadaya. Looduna halkan uga hodan tahay. Waa nolosha isku qoofalan. Mar alle markuu gaaro 15 jir ama magaranaysa 14 jir, dugsiga saruu noqonaya u gelaya. Halkan magaalada agteedu kasoo reerka miyiga laga soo kaxanayo, Gabiley baa la keenaya. Gabiley waxbarashadii kaga jaamacad baa halkan kaga biiraya haddana.
Jaamacaddi waa haddana gelaya.
Waaba maayarba hadda, ma garatay?
Marka waxaad leedahay
Waa miyi ilaa magaalo ilaa maayar.
Ilaa maayo. Maamadaynu bal iyadana muddadii ay waday ee halkan ku waday iyo bal marxaladihii iyo faa'iidooyinka bal haa warku waa dhan yihin.
Waan dhowahay.
Haa, bal ka warran.
Xasikanan dubaya tan waa tan oo yar.
Macana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa, waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, magaalada cagaaran. Halka waxaanu kula sugan Cabdisalaam Bede, wariyaha weyn ee gobolka. Haddaba waxaanu gacanta ku haynaa Cabdisalaam oo kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Alxamdulilah, maadaama aad Gabiley noogu timid, horta waan kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad.
Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Halkani waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley baanu ku leenahay. Anagoo sidii warbixin iyo sidii waraysi iyo sidii asxaabnimo kugu warramaya.
Aad iyo aad.
Horta waxay caanka Gabiley ku tahay waa xasiidaas iyo hadhuurka.
Iyo hadhuur.
Hadhuurka habeenkii dee imika Hargeysa wax kalaba laguma cuno. Oo maqaaxiyaha wadaniga waxaa lagu cunaa waa hadhuudh.
Waa hadhuudh.
Waad ogtahay. Sidoo kale xasiidani imika waa tii xasiidda ahayd, ma ogtahay? Xasiidda laftigeeda Way qoyan tahay, bal intay laagdahay hadda eeg.
Waana waaweynta bahasha.
Ma arkaysaa horta?
Tani markaa waa markii waa la soo gooyey.
Tani
Imika la soo jaray miya?
Tan waa imika tani galkeedii bay leedahay. Iyadoo gal kale ayaa marka xaabada la shido, soo madarka? Xaabada marka la shidaa, xaabada lagu dhex tuuraa.
Macaa galkeeda iyadoo leh.
Anaa kugu soo socdee. Horta tani waa xasiiddii, waa laynoo dubay.
Iyadoo waa bisis.
Waa dhadhaminaysaa, akram baan ku leenahay.
Bahash waaba.
Tanina waxa weeyaan waa iyadoo galkii leh. Galka markay leedahay.
Hay, halkan caani baa laga dhiibay.
Maasha Allah, waa nimca Ilaahay keenay.
Bismillah.
Horta waxa weeyaan wax soo saarka markaa Ilaahay markaad la soo baxdo ayuu tacabkaagu macaan yahay. Xasiidan aan iskii baraya, xasiidan macaankeeda waxa weeyaan waa markaad dubto iyo markaad sidaasoo kale aad dabka ku turto iyadoo xaabadu shidmayso, xaabadu.
Xaabada iyadoo ololaysa.
Ayaad ku dhex tuuraysaa. Deetana iyadoo bisil baa saa uga kala saaraysaa. Markaad sidaa uga saarto, Iyadoo ku karsantay baasha ayay saa uga soo saaraysaa baasha.
way ku dhex dubmaysaa.
Waana calaamadda gobolka Gabiley. Ma garatay? Markaad ka soo saarto way ka macaan tahay markay sidan waa marka moofada.
Waa moofoo kale.
Moofoo kale weeyaan markan. Markana waa dubitaankii.
Tani waa
Iyadoo la kariyey baa taalla. Dhashaaqadiina waa tanoo bal way arki doontaa, bal qacadii ka soo dar.
Lafteedana kamaradan kusoo dhaweynayna halkan.
Halkaana waxay nooga muuqataa waa dhashaaqadii.
Marka dhashaaqada maxay maxay noqonaysaa?
Dhashaaqada waxa weeyaan Oo taasoo waa iyadoo qoyan ayaa la dhilayaa. Markaasaa la karinayaa. Waad dhadhamin kartaa, boorta la dhabi. Waa macaan, moogtaa.
Bahash macaan, Cabdisalaam ya.
Maxaa macaan? Waa nolosha sideediya.
Waa nolosha dadkan xanuunada iyo ku dhacaya, bal ka warran.
Horta Cumar Shabaaro, Shabaasho, mid baan kugula kabtamayaa. Bariga xaggaa bari baad nagaga timid baan malanaya. Haddaanan qaldanayn in Dhulkaa geela lagu dhaqdo aad ka timiday.
Sax baad tee.
Adduunyadu waxay leedahay sideedaba reer galbeed iyo reer bari. Adduunyadu reer galbeed iyo reer bari weeyaan. Yurubta reer galbeedka ayaa wax soo saarka leh. Iyadaa loo dhoofaa, iyadaa la tagaa, iyadaa reeraha laga soo biishada. Haddaba reer galbeedka waa Yurub. Somaliland markay noqoto reer galbeed baa la yimaadaa. Waxaa reer galbeedku wuxuu ka ilbaxsan yahay had iyo jeer reer bariga. Waayo reer barigu wax alla waxay beertaan ma jiraan, waxba ma bartaan, ma garatay? Annagaa idin leh.
Saas hadda Cabdisalaam.
Sababtaa keenaysaan kuu sheegaya. Reer barigu waa geel, geel bay eeganayaan. Geelii waad jiraysaa, waad la soconaysaa un, maalinba meel buu tegayaa. Maalin wuxuu tegayaa Dhoqoshay, maalin wuxuu imanayaa Ceel Afweyn, maalin Ceeri Gaabu ka soo dhaafaya, Burco hoos la dhaafaya. Aakhirka geel Gabiley buu la imanaya. Carruurtii isagoo dhabarka ku sita ninkii geeljiraha ayuunbuu weynaanaya, geelunbuu jiraya haddana. Ninka reer galbeedka laakiinse beertiisa tala uga baxasa.
Tan ma uga baxday xasiidan?
Dee waxaad leedahay wax kale uma baahnaba.
Markuu u baxo halkanna iskuulkii baa uga furan. Xasiiddii buu cunayaa, lo'dii caanaheedii buu shubanayaa, dhashaaquu ka samaysanayaa, gorowgii buu karsanayaa, haddana iskuulku tegayaa. Iskuulka markuu tago haddana waxbarashadii aadaya. Lo'duna halkan uga hodan tahay. Waa nolosha isku qoofalan. Mar alle markuu gaaro 15 jir ama magaranaysa 14 jir, dugsiga saruu noqonaya u gelaya. Halkan magaalada agteedu ka soo reerka miyiga laga soo kaxanayo, Gabiley baa la keenaya. Gabiley waxbarashadii kaga jaamacad baa halkan kaga biiraya haddana.
Jaamacad buu haddana gelaya.
Waaba maayarba hadda, ma garatay?
Marka waxaad leedahay waa
Waa miyi ilaa magaalo ilaa maayar.
Ilaa maayar.
Marka adduunyadu sideedaba waxa weeye waxay u baahan tahay in wax la soo saarto.
Aad iyo aad.
Wax soo saarkaasina waxa weeyaan iminka hoos buu nooga dhacay haddaan nahay reer Gabiley. Laakiinse awowyadaya iyo ma garanaysaa dhinacaana markaan faan ka sameeyo,
Ha way.
awowyadayo berigii moogtahay Tima Cadde xaggaa bariga abaar ka dhacda layidhi. Bariga markay abaar ka dhacday bay geeli bay ayay xagga la yimaadeen. Xataa gaajoonaya oo cuntadii may haynin. Geelii iyo carruurtii oo wada gaajoonaysaa Gabiley la keenay. Deetana waxaa lagu soo dhoweeyey halkan. Marka geelii gorow baanu ka siisanay. Geeliiba gorow baanu ka siisanay. Gorowgii baa dee waxay cunayeen maantaba ayaaba geelii baa ayaanu ka siisanay. Geelu saasuu ku soo galay, gorow baanu kaga iibsanay reer bariga.
Oo waxaad leedahay geelina waa joogaa.
Haa. Deedna waxaa dhacday gabay baa jirayoo waxa weeye horta laba nin baa isu gebi jiro. Markaa ma afkaagan garowga cuna ayaa ani igaaraya buu oran jiray nin reer bari moogta. Tima Caddaa uga jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa taad hablaha awrta wada Gabilay keenteen ee haddaad garowga ceeb yahay maxaad iiga gadanaysay?" buu yidhi. "Ma afkaagan gowraca cuna ayaa ani igaaraya," buu ku lahaa moogta.
Way, markaa waaba meesha waa la isku
Marka reer bari iyo reer galbeedku weligood way isku gebi jireen.
Aad iyo aad.
Waxayna ku kala horeeyaan waa wax soo saarka.
Wax soo saarkii baad leedahay. Marka waxaad leedahay meel walba wax soo saarkii hala sameeyo.
Bariga galbeedba waa laga sameeya, waddanku wuu dhergi baan ku leeyahay. Haddii laga sameeyo iminka bariga dhulkaasina waxaa laga beero, kolkuu innaga inagu filaado waxa uu waa dibadda loo dhoofin doonaa. Laakiinse haddaan waxba la soo saarin, beriiskuunbaa lagu soo dhoofinayaa, beriis aag laga sameeyey.
Waa bariiskuna wax.
Kuwo maxaa idhahdaa kasar waxyaabaha xanuunadan inoogu badan aynu qaadnaa waa waxyaabaha laynoo soo dhoofinayo.
Waayo Cabdisalaanow, baashaan gacanta ku hayno bal ka waran, maxay ka dawan tahay?
Horta bula macaana ii jibi.
Haa, horta baasha qabo. Haddaba Baashu aad iyo aad u muhiimsanta, waa qaadanayaa.
Kowdhe. Baasha waa haddaan kaga tagabe. Yaa kowdhe.
Waad dhamaynaysaa adigu iyo.
Anigu?
Haa, aniga lafteedu inaan kaga taga ma doonaye, dadkun baa isleeyee ku yar arkin.
May, inaan dadka tusnaa
Caanihiiba macaa.
In baasha la cunayo.
Caanihiiba macayar waa la isku cunayaa.
Isku cumaan ku horta de baasha.
Waayo anigii baaba.
Weligaa waxba.
Waad aragtaa daawadayaal, caanihii iyo xasiiddii waan isla helnay, dee way noo fadhidaa. Cabdisalaam baa ka warramay faa'iidadeeda.
Horta
Cabdisalaam, xanuunada iyo waxyaabahay ka dawan tahay iyo faa'iidooyinkeeda bal ka warram. In badan baad isticmaalaysa.
Horta Cumarow, nimaan cisho dhawo dhegeysanaya moogtahay, Hargeysa ka hadlayo, nin odayo ahaa ina xanuunsanayay dadku moodayeen. Muu xanuunsanaynin ninkaas, waxa weeye nin maskax la gooyey buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa yidhi buu ahaa nabadda. Nin baa wareystay moogtahay, nin nabadda wuu yidhi waa laga dhergaa. Waa laga dhergaa nabadda wuu yidhi.
Waa laga dhergaa.
Sida laxooxda iyo maxaan dhahday iyo canjeerada looga dhergo, markaa dheregto waxaad u baahanaysaa inaad gaajooto. Nabaddana markay kugu badato waa laga dhergaa buu yidhi. Marka laga dhergo waxaad u baahataa buu yidhi qax iyo balaaye iyo qiiq iyo magarasa. Wuxuu yidhi berigaan qaxanay xasiidan maanaan oqon buu yidhi. Kolkaan xagga nimidna galbeedka kiniin ahaan xabad xabad baan u liqnaaba sidii kiniinka.
Waxaad leedahay kiniin bay moodeenba.
Dee waa taasaaba qala horta dawo maaha, waxa weeye waaba cunto, cuntada ugu qaalisan adduunyada.
Ugama dheerno, waxba looma baahna be, caawa casha ma jirtay. Casha ma jirto.
Tayo shaqada hadda isku cunto. Ta kale Gabiley, ta kale Gabiley calaamadeedu de waxa sidii hadhu weyn aan kusoo doonaa mogta.
Ku aragnayoo waxaad ii sheegteen hadhowta ilaysanaysaba.
Marka waxaan doonaynaa in wax soo saarka gobolka Gabiley la kordhiyo. Deetana sidii berigii hore awowayaasha ay u geyn jireen bari aanu u geyno, dakhli naga soo xiroodo. Balse dowlad baynaan haysan ilaa dowladihii ugu dambeeyey oo dhan. Tii Siilaanyo ka soo bilow, tii maxaa dhaha Muuse ka soo oo waxbay garanaysaa aanu lahayn.
Waay, taasina bay markaa may soo saari weyday, soo iibsan?
Maxay soo saari? Wasiir beereedba may lahaydba.
Kay soo saartay wasiirka beeraha lasoo magacaabaaba dooxyar halkan buu ku meeraysan jiray.
Oo isdul taagay.
Iyo mashruuc oo intuu wax ka beero haddana macnaha dad faracasa uu odhan jiray harameeya. Ina maamaysaa waxba ilaahay kugu daalna maantana wasiir beereed ma jiro.
Ma jiro dhe. Marka maxaad odhan lahayd maanta?
Anu waxaan kula talin lahaa xukuumadda talada dalka haysa imika joogtay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu hogaamiyo, waddanka wasaaradda beeraha ka shaqaysii, dakhliga miisaaniyadda ugu badan wasaaradda ha loo sameeyo si waddankana wax u soo saaro.
Hashan isku macaankeeda waan
Hadda ma garatay? Dooxyadan magaalada Haa, dooxyadan magaalada ha la wada xidho odhan lahaa.
cabayaa. Gebigoodaba ha laga dhigo wax soo saar.
Waa waxa weeye Gabiley maayarka ma ha ahaado ama maayarada ha la amro magaalooyinka sida Gabiley oo kale inta dakhli loo sameeyo dooxyadan ha la xidho. Dooxyadan marka la xidho biyihii baa hakanaya. Biyihii markay hakadaan deedana dooxiiba waxa laga beeri karaa 5 kilomitir oo dhan, 5 kilomitir oo dhankaa iyo 5 kilomitir oo dhankaas iyo dooxan Gabiley dhanka ka xigo 5 kilomitir oo xaggan iyo 5 kilomitir, waa 20 kilomitir. Ma garatay? 20-kaa kilomitir waxaa ka baxaa dalkay ku filaanaya maan kudhniyo. Ma garatay? Geedweyntii baa laga beeraya oo xasiidii baa laga beeraya oo guya jiilaanba way baxaysa.
Waxan baa laga
Iminka meesha ugu wanaagsan ee galbeedka xasiidu ka timaada Gabiley way ahaan jiray berigii hore. Iminka meel Harwe la yidhaho Etoobiya weyn biyay leedahay meeshaas. Ma garatay? Waddanka haddii biyaha loo qabto Cumar Cali Ducaalo, haddii biyaha loo qabto waddanku hodan buu gaadhayaa.
Waa biyaha iyo baabuur baad leedahay.
Mana waxa la soo dhoofiyana uma baahanayo. Ma garatay? Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, Cumarow, adigaa hadalkaa kuu daysanayaaye, magaalada Gabiley xasiideedii, dhashaaqdeedii iyo welibana maxaan dhahdaay, dhashaaq male, dhashaaq ma haa.
Aad iyo aad. Waa dhashaaq Waay.
Kowdhe.
Aad iyo aad, Cabdisalaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaad nagu soo dhaweysay gobolkii iyo xasiidii iyo caanihii iyo wixiiba. Dee khayraadka dabiicigaa Ilaahay ku manaystana ka warrantay. Marka aad iyo aad saad sheegtay in la dhiirigeliyo wax soo saarku waxyaabaha ugu muhiimsan. Dadkan baastada iyo bariisku dilay, gaasta iyo dhibaatooyinka ay garanaysaa ee arrimahaasi ka imanaya, xanuunada ka bixilaa. Maxaad leedahay waa dawadeeda?
Waa dawadeeda, waaba dawadeeda dee mugta xanuunka kansarka waxa la yidhahdaa waa waxaan kiimikada leh ayaa xanuunada la yimaada. Tan kiimika laguma soo samayna, sidii looga soo gooyey baana loogu dubay.
Yaa barta lagu duway.
Waynu ku cunnay. Berri baad gaajoonaysaa berri.
Berri anu waxaan maraya.
Dee anuna Cabdisalaan ahaan haddaan taariikhda kaaga warrama, anuu boqor baan dee boqor waa tuuleero 10 kilomitir xaggan u jirta. Aabbahay Maxmed Bade
Ayaa ku
wuxuu sameeyey, Allah u naxariistee, berkad baanu lahaan jiray annagu. Dukaanna waan ku lahayn tuulada. Looduna way ku daba odnayd. Digaaguna way nooga odnay. Hadda been kuu sheegi maayo. Waa berkadii oon ku dabaalanno, biyi ka soo cabano, loodii oo loodii laga soo lisayo, digaagiyo beedka aanu ka soo qaadanano, dukaankii iyo raashinkii
iyo oo raashinka keenaya isaguna.
Iyo wax walba, bariis iyo baastaba laga keenayo. Iyo welibana beertii oo iyo naxasiidiina.
Iyada xasiidile.
Noloshii isku qoofalan buu aabbahay nooga tegey.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka weli hawshii baad sidii u wadaa.
Dee me waxa weeye inaanu halkii ka sii wadno weeyaane, laakiinse maanta waxa loo baahan yahay in wax la beerto calaa kulli xaal.
Wax beerkaa ugu muhiimsan dheh. Aad iyo aad aad baad mahadsantahay, Cabdisalaanow. Maamadaynu bal iyadana muddadii ay waday ee halkan ku waday iyo bal marxaladihii iyo faa'iidooyinka bal haa warku waa dhan yihin.
Waan dhowahay.
Bal ka warran.
Xasiidanan dubaya tan waa tan oo
caanaha
iyadoo la dhilo gacanta ku dhilnayna waanu karinaayo waad ma fahanta. Marka waxaan leenahay nin galbeed iyo gaajo kala tege baraha beertaana baan maraynaa kowdhi.
Galbeed iyo
Gaajo kala tege baraha beertaana baan leenahay. Waxaan u dirayaa nin horta dawadan taabaa u yaroo waa layga gurtaa, taasaa u yaroo niman carabay geybsa taasoo ma arkaysa. Maxaad u isticmaashaa maydh? Waxay igu yidhaahdeen waxaan u isticmaalnaa, dhakhtar baa noo soo qoray keliya xanuunka gaas darida oo loo karkariyo dhow waa yixdeeda hadda intaanad gaadhinba inaad cunto yixdeedaa baa kuuri la raadsanayaa. Marka maxaad u malaynaysaa tan hadde hadday guuraa tahay waa loo qaadanaya bashaaqda haddii waxaan kuuri ya. Marka waxaan leenahay nin galbeed iyo gaajo.